Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya hadahan oo kale, marka laga reebo habeennimada Sabtida ay soo galayso. Qodobo dhowr ayaa habeen walba barnaamijka ku faaqidnaa, waxaana qodobada caawa aan barnaamijka ku faaqidayno oo ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinayso sidii dalka looga ciribtiri lahaa musuq maasuqa iyo la dagaalanka lagula jiro arrimahaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xog ku saabsan ama kaydinta ganacsiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, aqoon isweydaarsi ku saabsan arrimahaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Horumarinta Warshadaha. Faahfaahino dheer ayaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan dalka Maraykankana waxaa idinkaga haynaa saameynta Soomaalida dalkaasi ku nool, gaar ahaana dhalinyarada ay ku yeelatay la dagaalanka ama daraagiska waxyaabaha loogu yeero oo aada halkaasi saameyn baan ugu haya dhalinyarada. Waxaana lagu soo waramayaa in dhalinyarada Soomaalida ee dalkaasi ku nool qaarkood ay isu dilaan sababo la xiriira daraagiskaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhowr ayaa barnaamijka ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno. Anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe ayaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya. Balse marka hore, daawadayaal, aan ku horeynaya magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay maanta munaasabad lagu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Balse intaan idiin soo gudbin, waxaan daawan doontaan warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ku bixinaysaa sidii dalka looga ciribtiri lahaa musuq maasuqa, iyadoo dagaal badan kula jirto. Waxaana arrimahaasi ay kusoo aadayaan xilli dib u habeen ballaaran lagu sameynayo garsoorka iyo cadaaladda.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurku ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan ayuu dilaa.
Sooyaalka taariikhda xun ee musuqa dalkeennu waxa uu dhibaateeyey dhaqaalihii dalka, waxa uu ragaadiyey horusocodka nidaamka dowladnimo ee curdan ku ah Soomaaliya, taasoo sababtay in kaalmaha hore ee Soomaaliya kasoo muuqato dalalka ugu badan ee uu ka dhaco musuq maasuqa dunida. Si taasi looga gudbo, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay sidii meesha looga saari lahaa dhaqanka foosha xun ee musuqa uu leeyahay.
Waxyaabaha ceebta inagu ah ee Soomaalida ceebta ku ah waxaa ka mid ah in sannado badan oo xidhiidh ah sannad walba laynagu tilmaamo inaynu nahay dalka dunida ugu musuq maasuqa badan. Wax runtii ceeb weyn bay nagu tahay, waxaana weeye waxay mudan tahay qof kasta oo Soomaaliya in ay damaqdo, dabeetna uu dareensanaado, xil iska saaro, ahmiyad weyn siiyo sideebay ummadda Soomaaliyeed sharaf darradaa iyo sumcad darradaa iyo karaamo darradaas iyo liidnimadaa ay uga bixi kartaa oo ay u noqon kartaa ummad ka xor ah musuqa, ummad ka xor ah wax isdabamarinta.
Hay-adaha garsoorka dalka waxay lafdhabar u yihiin la dagaalanka musuq maasuqa, soo celinta cadaaladda iyo sinaanta, ayagoo dadka ku haga ku hogaansanaanta dhabaha suuban ee shuruucda dalka uu leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay in la nidaamiyo hanaanka shaqo ee hay-adaha garsoorka dalka. Waxaa sidoo kale jira tababaro joogta ah oo la siiyo shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha garsoorka dalka, kuwa oo isugu jira tababaro aqoon kororsi ah iyo kuwa kor loogu qaadayo xirfadaha ka shaqaynta goobaha dadka cadaaladda ay usoo raadsadaan.
Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeen iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go-aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan, tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan dhici doonin cid la dulmiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin, hadduu Alla idmo, in shaksi si gaara loo bartilmaameedsado. Wax kale ma ahayn, waa tayeyntii shaqaalaha garsoorka. Waa mahadin doonaanaan isleeyahay shaqaaluhu. Ciddii u baahan aqoonteeda in kor loo qaado, ciddii u baahan siminaaro in la siiyo, cidda u baahan inay cid mudnaan lahayd inay dallacdo oo aan dallacin. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ku shaqaynayo 10 sano grade B ah uu ku shaqaynayo, haddana uu yahay master degree. Marka waxaan rajeynayaa inay mahadin doonaan hadduu Alla idmo.
Waxa loo socda waxaa weeye Bulsho Soomaaliyeed oo bannaanka naga eeganaysa oo isha ku haysa adeega aan bixinayno oo nagu qiimeynaysa dadka noo jooga nooca ay yihiin baa bannaanka noo jooga. Xafiisyadeena annagaa garsoorkana lagu aaminay. Garsoorkuna waa ubuucda iyo halbowlaha iyo wadnaha marka laga hadlayo dowladnimada. Marka haddii aan dowladda aan ka shaqaynayno oo aan ku fikirayno macnaha inay noo hagaagto oo qof kasta uu cadaalad helo, waxay ka bilaabataa hooyay aabbo oo waxa weeye meesha aan ka shaqaynayno.
Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta 148, fadhigii 10aad.
Bartamihii sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qaaday dacwado la xiriira falal musuq maasuq ah oo loo haystay shaqaalo ka tirsan ilaa iyo saddex wasaaradood iyo mid ka mid ah hay'adaha dalka, kuwa uu xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey lunsashada lacago kale ah $476,526 oo lagu eedeeyey in lagu lunsaday magaca wasaaradda caafimaadka, 247,000 oo la sheegay in lagu lunsaday magaca wasaaradda kalluumeysiga, iyo sidoo kale xafiiska xisaabiyaha guud oo la sheegay in lagu lunsaday magaca lacag gaaraysa $57,000, iyo sidoo kale sargaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo lagu eedeeyey ku danaysasho xafiis dowladeed.
Mudanayaal, waxaan ka wadaa oo aan rabaa inaan maxkamadda u iftiimiyo in shirkadaha ganacsiga ee saxda ah dukumentigooda, kuwa been abuurka ah, kulli lagu samayn jiray kombuyuutarkan, kombuyuutarra uu saldhig u yahay oo asaga iyo kuwo kale ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo dhageysiga dacwadan waday muddo ku dhow 4 bilood ayaa waxaa ugu dambeyn dambiye ay ku heshay sagaal ka mid ah eedeysanayaasha, kuwa oo lagu kala xukumay xukunno u dhexeeya, kuwaas oo lagu kala xukumay 18 sano oo xarig ah iyo sidoo kale 1 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sidoo kale amartay in khasnada dowladda lagu celiyo lacago dhan $137,907 iyo sidoo $58,505. Waxaa sidoo kale dacwadahaasi ku jiray dad ganacsata oo loo haystay inay samaysteen shirkado been abuur ah oo ay ku dhacayeen lacago ay lahayd dowladda Soomaaliya, iyo islamarkaana ay samaysteen qaarkood bangiyo aanan sharci ahayn. Xukunadaasi qaarkood ayaa waxaa loo ogolaaday inay ka qaataan racfaan.
Waxa uu xafiiska dejiyey istaraatiijiyad taasoo ujeedadeeda ahayd inay hiigsato xoojinta sareynta sharciga iyo sare u qaadidda tayeynta adeegyada uu bixiyo xafiiska. Waxa uu xafiiska tayeeyey yunidyada la dagaalanka musuqmaasuqa oo kadib caddeymo xooggan oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa xukunno lagu riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ahaa 15 eedeysane oo loo qabtay kiisas kala duwan oo xafiiska uu wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ka shaqeeya, hay'adaha kala duwan ee dowladda dad ka tirsan lagu eedeeyay musuqmaasuq. Waxa uu markii ugu horreeyey xafiisku uu khasnada dowladda xukunada marka la raaco xukunaday maxkamadaha ka soo baxay ay ugu celinayeen khasnada dowladda lacago kala duwan, kuwaas oo noqonaya intii burburkan aan ku guda jirnay in inta qof musuqmaasuq lagu helo lagu xukumo inuu khasnada dowladda lacag ku celiyo. Waxaa sidoo kaleeto xukunadaa ku jiray ganaaxyo iyo in laga joojiyey dadka ku eedeysnaa oo maxkamadda ay xukuntay inay xafiis dowladeed ay qabtaan, maxaa yeelay waxa uu xeerka ciqaabta ku xukumayaa qofkii dembiyada xeerkaasi gala inuusan xafiis dowladeed uusan qaban karin, ama si joogto ah ama si aan joogto ahayn.
Si loo abuuro jawi isfahan ah oo u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha garsoorka dalka, waxay madaxda xoogga saarayaan in la soo celiyo kalsoonida bulshada iyo in fursado la siiyo dhalinyarada aqoon-yahanada ee wax u bartay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed filasho weyn bay naga qabtaa inay naga hesho cadaalad, inaynu ugu adeegno si hufnaana, inaynu ugu adeegno si alla kacabsi leh, inaynu ugu adeegno inta awooddeenna si sinaana oo aynu siino fursadaha siman isla markaana ay naga helaan cadaalad ay mahadiyaan. Taa haddii laynaga helo, waxay iyaduna soo noqonaysa kalsoonida lagu qabo garsoorka dalka. Sidan hore u sheegay, awoodda uu garsoor leeyahay iyo hubka ugu weyn uu garsoor leeyahay waxa weeye waa kalsoonida bulshadiisa wey. Marka haddii markaas si cadaalada aynu u adeegno, waxaynu soo celinaynaa kalsoonida ummaddu ay ku qabta garsoorka, taasina waxay awood siinaysaa garsoorka. Marka waxaan rajaynayaa intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqan inaad noqotaan ciddii soo celin lahayd kalsoonida garsoorka lagu qabo, ciddii soo celin lahayd sharaftii iyo karaamadii uu garsoorku lahaa. Garsoorkuna sidii halkan laga wada sheegay, dowladnimaduba waxa weeye waa garsoor wey.
Inkastoo musuq maasuqa ay dunida oo dhan dagaal xoogan kula jirto sidii loo ciribtiri lahaa, waxaa dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinaysaa in laga sifeeyo guud ahaan dalka oo idil.
Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto. Go'aano cadcad ayayna madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an.
Waxaana aada loo hagaajinayaa dhammaan hay-adihii la dagaalami lahaa iyo shuruucdii loo kaashan lahaa ciribtirkiisa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Waa tahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, taa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadaasi, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo ka hadlay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay u qaaday dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarada ilaa iminka laga gaaray.
Waxaynu maanta u joognaa munaasabadda waxaa kaloo yaala guddida la dagaalanka musuq maasuqa ee golaha wasiiradu mariyey iyo saraakiisha xafiiska madaxtooyada. Waxaa maanta aynu u fadhinaa munaasabadan xuska maalinta musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa ee adduunka, oo ah run ahaantii maalin caalamka guud ahaan taabanaysa in la isku baraarujiyo in lala dagaalamo musuq maasuqa oo ah cudur aafa ah guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya oo ah dal dib u soo kabanayo, dowladnimadiisii ay soo kabanayso. Markii madaxweynaha la doortay, waxaa ka wada warqabtay mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee uu ballan qaaday inay ka mid ahayd la dagaalanka musuq maasuqa, isla xisaabtan, daahfurnaan, karti iyo hufnaan. Waxyaabaha dowladnimada dhisa oo dhan inuu ku dadaali doono inuu ka shaqeeyo muddo xileedka 4ta sannadood ah ee uu xilka hayo. Golaha wasiirada la dhisay, wixii ugu horreeyay laga bilaabay waxay ahayd qof walba waa in form loo sameeyaa oo golaha ka tirsan, waa in xaashi loo sameeyaa ay ku qoran tahay xogtiisa iyo hantida uu haysto, guurto iyo maguurto iyo caddaan iyo wixii u yaalla account, inuu soo bandhigo oo uu caddeeyo oo uu ku dhawaaqo. Foomkaa ilaa nalaga saxeexay xilalkii maanaan bilaabin. Horta sidaa ogaada, maalinta nala magacaaboba oo golihiina ansixiyey shacabka, waxaanu saxeexnay foomamka, waa yaalaan. Markii loo baahdo rikoorkaana la baari karaa. Wasiir kasta oo la magacaabana waxaa laga saxeexaa foomka oo uu ku caddeeyo hantidiisu waxay tahay. Waa tallaabada ugu horreysa ee isla xisaabtanka. Marka qofku wuxuu isleeyahay waxbaa ku weeryaalla, waa inaa caddaataa meel kale haddii xataa mushaharkaaga wax ka gogoysay iyo haddii haydidii ku soo gashay iyo waa isla xisaabtanka tallaabada ugu horreysa ee ay tahay in la iskaga warqabo. Arrinta labaad waxa weeye, sideebaa hay-ad loo dhisaa? Institution iyo dowladnimo iyo hay-adaha kaabaya waxaan oo dhan sidee baynu uga shaqaynaa? Sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ugu horreeyey shuruucdii la soo mariyo golaha wasiirada ee laga shaqeeyo. Waxaa ka horreeyey ka isgaadhsiinta. Shuruucdii ku xigtay ee ugu muhiimsanaa buu ahaa oo aanu ka shaqaynay guddida dhaqaalaha iyo cadaaladda khaasatan.
Oo la meelmariyey oo horeba 2017-kii golaha wasiirada uga gudbay. Sharciga musuq maasuqa la dagaalankiisa waa helnay. Istiraatiijiyadii qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa wasaaraddu waa ku mahadsantay, waa la diyaariyey. Konfenshanadii ama heshiisyadii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay, Carabta, Afrika iyo kuwa kale ee la halmaala iyagana golaha way mareen. Waxay hadda la yaalaan golaha shacabka, waanay ka gudbi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo sidaan isleenahay. Maxaa kaloo weheliya? Integrity institutions, hay-adaha akhlaaqiyaadka dowladnimo kula xisaabtankooda wanaajiya oo xafiiska hantidhowraha guud ka mid yahay, iyo guddida xuquuqul insaanka, guddida la dagaalanka musuq maasuqa gudheeda, golaha adeega garsoorka. Waa ka wada warqabtaan sharcigii hantidhowrka oo aada loo naashnaashiyey oo laga shaqeeyey oo la jaan qaadi kara dunida casriga ah, madax bannaani iyo gudasho xileed muujinaya. Dib baa golaha wasiiradu uu ugu noqday, golayaasha sharci dejintana waa martay. Guddida xuquuqul insaanka waxa uu maray waddo lagu xulay oo dheer oo cid walba bayaal u ah oo ay ka qayb qaadatay. Sida insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ayaa golaha la horkeeni doonaa. Guddidii golihii la dagaalanka, guddidii la dagaalanka musuq maasuqa iyo golihii adeega garsoorkuna waa ka soo gudbeen golaha wasiirada, golaha shacabkana waa ay ka gudbeen. Waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha maxkamadda sare baaqaa uu soo jeediyey ee madaxdeenna, xildhibaanadeenna aqalka sare uu soo jeediyey, guddoon iyo xildhibaanaba, ee ah hala meel mariyo hay-adaha muhiimka u ah dowlad dhiskeena. Waxaan is leeyahay madaxda aqalka sare ee sharfan way dhegaysan doonaan baaqa, xilka dastuuriga ah ee kaga aadan way ka gudan doonaan, waana meel marin doonaan si guddida la dagaalanka musuq maasuquna shaqadooda u bilaabanto oo ay u bilowdo, golaha adeega garsoorkuna la xoojiyo oo ay dabagalkii iyo isla xisaabtankii loo baahnaa ee garsoorka ay iyaguna ugu gutaan. Sidoo kale marka la meel mariyo guddida xuquuqul insaanka baa iyadana looga baahan yahay. Maanta halka aynu marayno haddaba, xilligan oo kale oo fadhigii sideedaad golaha shacabku uu ku jiro, waxay ahayd waqti la kala yaaco, habartaha ku tabato, qof waliba yidhaahdo kursi baan doonanayaa, dowladdu aan la ismaqal, aan la isdhegaysan, habaq la jiro. Laakiin waxaynu maanta maraynaa in shaqooyinkii qaranka ee inoo yaalayna la qabto, shaqooyinkii kale doorashadu ka mid ahaydna laga shaqeeyo, isla xisaabtan jiro, aynu ka hadlayno la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adihii muhiimka u ahaa dowlad dhiskeenna in iyagana la dhiso. Taasi waxay ku tusaysaa bisaylka siyaasadeed iyo hogaaminta madaxweynaha in uu meel mariyo oo uu hirgeliyo 4-tii sano wixii lagu doortay, inuu mar dhow markuu mar labaad ummadda Soomaaliyeed isa soo hor istaago uu yidhaa: wax ballanqaadyadaydi waa kuwan, waxqabadyadiina waa kuwan, halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta joognaa bal isu qiyaasa. Soomaaliya, idinku garsoor ahaada, idinku garnaqa, isu miisaama, idinkaanu marti idin lahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobo dhowra ayaa weli inoo soo socda, balse markan aan eegno wadankaasi Maraykanka. Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Ohio ama gobolka Ohio, waxay dadaal xoog leh ku bixinayaan sidii ay dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi ay uga wacyigelin lahaayeen dhibaatooyinka daraagiska ama daroogada iyo waxyaabaha la xiriira, iyadoo lagu soo waramayo in maaragta daroogadu ay dhibaato xoog leh ku hayso dhalinyarada, gaar ahaan ay sababtay in mararka qaarkood dhexdoodu ay isku geystaan dilal. Haddaba waxaa qadka Skype-ga ee telefishinka qaranka ee magaaladaasi si toosa ugu jirta Maryam Ducaale oo madax ka ah hay-adda xoogga saarta caafimaadka guud iyo arrimaha waxbarashada. Maryam waxa ay wax ku baratay dalkaasi Maraykanka, waxa ay haysataa master caafimaadka bulshada ah, isla markaana waxay iminka diyaarinaysaa PhD oo ay ka diyaarinayso jaamacadda lagu magacaabo Ohio State University oo ay ka diyaarinayso nutritionka ama nafaqada. Maryam, kusoo dhawow, bal waxaa warbixin inaga siisaa maxay tahay saameynta dhalinyarada Soomaalida ay ku yeeshay daraagiska.
Mahadsanid walaale inaad maanta inagu casinto waraysigan. So sida aad u sheegtayba, waa khatar runtii xun oo waddanka ka jirta arrinta ku tiirsanaanta maandooriyayaasha. Waa wax caama oo Maraykanka oo dhan aada uga jira.
Bulshadan Maraykanka in badan oo ka mid ah ayaa waxay ku tiirsan yihiin oo la nool yihiin xanuuno ay keeneen ku tiirsanaantooda muqaadaraadka, sida kaniiniyaasha, kuwa la isku duro iyo khamrada intaba. Marka malaayiin dad ayaa ku tiirsan arrintaas. Soomaaliduna dee meeshay ku nool yihiin oo bulshadan baan soo dhex galnay oo dhibka ka jira, annagiina wuuna saameeyey. Dhalinyarada ayaa hadda aad waxay u dhex galeen ka ganacsiga iyo isticmaalka muqaadaraadkaas ama maandooriyayaashaas, khaasatan kaniiniyaasha iyo xashiishadda iyo khamrigii, iyadoo meel kastayba taalaayo waa aad loogama ganacsado hadda, wax wey qofkii rabaa wuu heli karaa. Laakiin rag iyo dumarba dhalinyaradii Soomaaliyeed number fiican oo ka mid ah ayaa runtii arrintaas ay saameysay oo ay dhex galeen, taasoo marka keentay in ay xitaa intay gangs noqdaan wiilashii ay iyagu islaynayaan. Oo Soomaalida hadda waad maqasheen, dilal badan baa ka dhaca gobollo kala duwan oo gobolkan anigu aan joogo Ohio ay ka mid tahay, kuwaasoo markii la baaray oo daraasa cilmiyeed lagu sameeyey, kuwa Soomaalida khaasatan kama hadlaya, dhammaan sideedaba isdilka iyo violencega dhalinyaradu waxaa aas-aas u ah runtii ku jiridda nolosha noocaasa oo drugska waxaa ku saabsan. Marka arrintii aad ayay bulshada u saameysay. Taas keliyana ma ahane, markay kuwa isdilay wayba isdileen oo ayagii waaba gangs kuwaas. Kuwo kale waxaa jira intay ku dhaceen baddan, say uga baxaanna aan garanaynin, markaas ay sabab u noqotay isla hadal iyo cuqdad iyo wareer intay ka qaadeen inay naftoodii iyagu ay isdilaan oo naftooda iyagu isku qoonsadaan. Waxa suicide-ka la yidhaahdo aad ayuu u kordhay hadda waddankan aan ku noolnahay, khaasatan hadda stateka yagan waa stateka afraad oo Maraykanka oo dhan hogaaminaya xagga isdilka. Waxaa u badan dhalinyarada, waxaana u badan khaasatan ragga. Soomaaliduna beri kama ahanoo dee ummaddan ula mid nahay arrimahaas musiibooyinkaas. Marka waxaan rabnaa runtii inaan wacyigelin guud ka samayno. Soomaalida waxay tidhahdaa war helaaba tale hele, dadku inay wixii fahmaan.
Dabcan dhalinyarada halkaasi ku nool, dabcan waddan waxay ku nool yihiin dowlad iyo system uu ka shaqaynayo, halkee daraagiska uga yimaadaa?
Walaala, drugsku waa runtaa, waa waddan nidaam leh, hase ahaatee runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda ay siday ula dagaalamaan garana ay yihiin baa waxaa ka mid ah drugska. Dhowr nooc weeye. Qaar hadda waddanka waxaaba laga dhigay sharci in la isticmaalo, oo hadda sida xashiishada bahasha la yidhaahdo, stateyo badan baa u codeeyey inay ay loo isticmaali karo daawo ahaan. Marka qaar horta gudahaba laga helaa oo gudaha lagu sameeyaa. Kaniiniyadii inta lasoo gadaa, kaniiniyadii dhaqaatiirtu ay qoraayeen baa inta si qaldan la isugu daro baa waxaa laga soo saaraa daroogo, oo magaalada iyaguna yaalaan oo banaanka ma yimaadaan, waddanka yaalaan. Sidoo kaleeta laakiin hadda Mexico iyo meelo kalena waxaa kasoo gala drugyaal kale. Marka gudaha iyo banaanku isugu jiraa oo wuu soo galaa. Soomaalida keliyana ma ahana, waxa weeyaan dee ummaddii oo dhan baa ku baaba'day. Hadda number one weeye druggu, wuxuu noqday leading cause of death in America weeye hadda buu noqday. Marka waxa weeyaan waad garan kartaa khatarta uu leeyahay.
Dhalinyarada marka isticmaasha ama saameynta ugu badan oo ku yeeshay, ma kuwii halkaa ku dhashay oo ku koray, mase waa kuwa tegay oo ayagu maaragta ayagu waaweyn halkaasi gaaray?
Wallaahi walaalow, ma aanan sameynin study gooni u ah oo hadda kuma dhihi karo percentagekanna waxay ku dhasheen waddanka, qaybtaanna way ku koreen. Laakiin runtii dadkii ayagoo yaryar yimid oo waxyaabaha hadda aasaaska u ah markii la fiiriyey, waxaa ka mid ah isfahan darro ka jirta xaggii waalidkii iyo carruurtii oo iskuulkii la qabsana, oo maxaa maaragtay xoogga lagu saaro inay say dadkii ula qabsadaan oo ugu ekaadaan oo iyagii iskala mid dhigaan, pressure ama culays lagu saaro inay waxaan isticmaalaan. Marka dadkii ayagoon dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo diin ahaanba u xooganayn, ama halkan ha ku dhashaan ama iyagoo yar ha yimaadaane, gurigoodana supportku maybe uu ku yaraa oo maaragtay isfahan ka jira aan ka jirtay iyo wax badan baa jira, oo ma aha wax keliya oo haddaan ku dhihi karo waxaasaa keenay, laakiin way ka mid tahay qofka hadduu ama halkan ku koray oo asagii iyo waalidkii oo Soomaaliya kusoo koray iyo ilmihii halkan ku dhashay, Ama isagoo yar uu yimid, waxay ku leedahay lug ayaan odhan karnaa la qabsiga ama dhexgalka muqaadaraadka.
Dadka maaragta u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaad ka mid tahay, ee jaaliyadaha halkaasi ku nool Soomaalida ah ee maaragta qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd waalidiinta iyo qaybaha waxbarashada iyo marka laysku tago, arrintani wax ma laga qaban waaye?
Walaale, saad og tahayba, waxaan ku dhex jirnaa badweyn. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, dad aad u yar baan nahay markii loo fiiriyo bulshada aan la noolnahay. Runtiina Soomaalidu iyo waalidka Soomaaliyeed aad bay ugu dadaalaan ilmahooda inay xifdiyaan oo ay horumarkooda ka shaqeeyaan. Marka ma ahan ka hadalka arrinta aan ka hadlayna inaan leenahay waalidkii baa ilmihii ka seexday, laakiin runtii arrintu way naga tan badan tahay. Wax badan baa jira, iskuulkii iyo dadkii ilmihii ay dhex galaayeen iyo macallimiintoodii iyo saaxiibadoodii iyo xitaa kuwii hore oo Soomaalida qaar ka mid ah oo kii qadka ka baxa uu kii kale kasii saarayo. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxaa Soomaalidii cillad ku ah sidoo kale masaajidii oo ayaguna aan aada ugu diyaarsanayn in ay fahmaan khatarahan badankooda, oo waxa weeyaan nidaam runtii masaajideenna, khayr Allaha siiyo culimadeenna, wax badan bay qabtaan, ilmahay noo tababaraan, diintay baraan, laakiin waxaa moodaa xoogaa inuu jiro disconnect ama kala fogaansho wadciga aan ku noolnahay iyo sida waalidkii iyo culimadii iyo annagii aan waaweyneyn weli u dhaqmayno. Marka dadaalo kala badan oo badan baa jira, tababaro ee masaajida loo sameynayo oo hadda ku saabsan muqaadaraadka iyo mental healthiga, waalidiintii la wacyigelinayo iyo waxaasoo dhan baan wadnaa. Hay-ado badan oo kala duwan baa ku mashquulsan, laakiin hawshan weli waxay u baahan tahay dhaqaalo tiro badan. Waxay u baahan tahay dadkiioo Soomaalidii oo isku duubanto oo dee wixii intay arkaan horta inuu dhib jiro yahay hal meel uga soo wada jeesta runtii.
Dabcan waxay noo sheegtay in arrintan ay idinka xog badan tahay oo loo baahan yahay dee in garab laydinku siiyo. Yaad is leedahay marka haddii arrintan ay soo farageliyaan ama aad garab ka heshaan, xal waara ayaa laga heli karaa?
Sidaan kuu sheegayba, arrintu waa multifaceted ama waxay u baahan tahay dhinacyo badan in laga abaaro oo waxqabadkeeda laga abaaro. Cilladda ugu weyn oo haddana haysata waxa weeyaan Soomaali ahaan inaan horta dhahno, inaan aqbalno arrintan inay saameyn nagu leedahay, in aan banaanka soo dhigno oo aanan qarsan. Waad garanaysaa, waddankeenna waxaa ka jira isfaquuq arrimahaas ku saabsan, oo qofka haddii ama mental health ay wax u gaaraan xagga dhimirka ama muqaadaraad lagu arko, dadkii way qarsanayaan oo wixii lagama hadlayo. Wixiina haddii la qarsado oon laga hadlino, banaanka aysan oolin, daawo looma heli karo. Sidaan hore u sheegay, isku tiirsanaan xagga masaajidda, waalidka, dadka bulshada u adeega oo social serviceka ka shaqeeya, macallimiinta, waxoo dhan haddaan isku tagna annaga oo horta aan hal meel dhahno musiibadan haysata, aan meel uga soo wada jeesano, runtii horta waxaan ka gaaraynaa horumar dheeraad ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka dhaqaale ayay ku bixiyaan dhalinyarada dib u dhiskooda iyo tababarkooda iyo shaqaalaysiintooda iyo wacyigelintooda. Dhaqaalahaasna wuxuu aadaa runtii hay-ado gaalo ah oo kaleeto oo aan annaga danaheena ka shaqaynaynin, ilmaheennin aan gooni u fiirinaynin. Marka hay-adaha ay dadka Soomaalida ah iyo masaajiddu ay wadaan wacyigelintaas ayaa u baahan in la tayeeyo oo xoogga la saaro.
Aad u mahadsan tahay Maryaney. Su-aasha ugu dambeysay aan raba inaan ku weydiiyo, adigoo noo soo koobaya hal daqiiqa ama wax ka yar, maxaad xal u aragtaa ama fariin aad u diraysaa si arrintan xal looga gaaro?
Isku duubni, fahmid la fahmo. Qofku hadduu og yahay, cilmigu waa furaha wax walba. Marka inaan waalidiinta ay runtii ogaadaan, feejignaadaan, dareemaan calaamadaha lagu garto haddii ilmihii uu sansaankaas yeeshay, isla markiina ay ku xiraan adeegyada ka shaqeeya. Waxaa jira adeegyo ka hortag ah iyo kuwo daaweyn ah iyo kuwo qofkii markuu wixii ka daawoobo oo kasoo baxo maintenance ama sii daryeelid dheeraada ah. Marka inay adeegga la raadsado, arrintana la aqbalo, dagaalkeedana loo soo jeesto ayaan ku talin lahaa.
Mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maryam Ducaale oo madax ka ah Urur ka xoogga saara ama ka shaqeeya caafimaadka guud iyo arrimaha waxbarashada oo ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio State. Weli waxaan bartan kaga jirnaa, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta. Markana magaalada Muqdisho ayaanu kusoo laabanaynaa. Waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan xogta kaydinta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay ama soo agaasimay Wasaaradda Ganacsiga iyo Horumarinta Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirkeeda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ama sharaxaad buux ka bixinaya qorshaha aqoon isweydaarsigani uu ku saabsan yahay. Khaliif Cabdi Cumar oo aana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Ujeedka meeshaan aan u nimid waxa waaye maanta inaan ka faa'iideysano, daah furnana programka mashruuca xog kaydinta ganacsiga Soomaaliyeed. Ujeedkiisana uu yahay, inta badan Englishaan ku sheegnaaye, inaan aruurino xogaha ganacsiga annagoo u sahlayno ganacsatada Soomaaliyeed inay helaan xogtooda dal iyo dibad, gurigooda ayagoo joogo. Online ayay adduunyada isugu timid. Marka inaan uga faa'iideyno, xogihiina ku aruurino click yar oo online ay maaragta ka galaan. Hawshan mudday soo socotay, sida hadda halkan looga sheegay, 2019-kii la furay. Marka shaqo badanaa la qabtay, meel fiicanay wax marayaan. Xogta aan hayo oo agaasimayaasha ku shaqada leh ay iisoo gudbiyeen, waxaa la furayaa bilowga ayaan launch garayn doonaa ama si guud u baahin doonaa inuu xarigga looga jari doonaa. Hadda waa daafurid programka iyo hawshiisa meesha ay marayso laidinkula socodsiinayo. Waxaana soo xiri doonaa oo dunida loo bandhigi doonaa inuu dhammaaday 2021-ka bilowgiisa. Waxaana rajaynaynaa inaad ku aragtaan waxaad ku qanacdaan, Soomaali oo dhanna ku dhiirigeliyo. Soomaalida waa dad smart ah oo aada u caqli badan, hal abuur badan. Haddana wixii waxaad moodaa annagoo karno inaanan isku dayin ama aan ka yara caajisno. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allah programkan inuu wax weyn ka tari doono ganacsatada iyo isku xidhka wasaaradaha ay khuseeyaan howlahan. Annaga waxaan rajeynaynaa insha Allah ka wasaarad ganacsi ahaan inaan wasaaradaha dowladda ama xukuumadda iyo ganacsatada ee hawsha ka dhexayso inaan isugu keenno dherigaas ama meeshaas yar oo ay gacanta gashan karaan ama ka dheehan karaan danahoodii. Waxaan aada uga rajeynaynaa wasaaradaha Soomaaliyeed ee xukuumadda federaalka in la soo xiriiri doono ama ay arrimaha khuseeyaan inay nagala shaqeeyaan, noona sahlaan in aan ka caawino xogta aan uga baahannahayna na siiyaan, xogta ay nooga baahan yihiinna online ka dheehdaan insha Allah. Taas waxay sakhiraysaa howlo badan oo ku bixi jiray socodka iyo kharashaad badan oo travelka ku baxo oo dalka dibaddiisa looga imaanayo. Dunida maalin dhaweyd sidaad ula socoteen saan u malaynayo, waxaan ka hadalnay oo madaxweynaha uu ka qayb galo khudbadihiisii aada daawateen ama aada akhrisateen ka mid ahaa ganacsiga Afrika oo dhan in laisu furo, African Union oo dhan, COMESA, in aan free trade la sameeyo. Caqabado badan oo na hortaagan way jiraan, WTO ay kow ka tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu si effective ah ama xawli ah inaan hawshaas gacanta ugu dhigi doono, Inta ay khuseysay wasaaradda ganacsiga iyo policygii guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kaalinkeenna gudanno kuna faraxdaan Soomaaliya hore u dhaqaaqday. Wasaaradda ganacsiga rajadaan ka qabno waa in lagu daydo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado daafuridda mashruuca kaydinta xogaha ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta halkan aan ka furayno. Waxaan aada ugu rajo weynahay saraakiisha wasaaradaha ay khuseyso inay si buuxdo uga howlgalaan, xog lagu qanco oo wasaaradahana ku shaqeyn karaan, annagana idinku hogaamin karno in meesha laga soo saaro. Aada iyo aadaan ugu faraxsanaa kasoo qaybgalkiina iyo howlaha aad diyaarka u tihiin. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo gunaanadkayga World Bank iyo IFC, International Money, International Monitoring Finance, okay, Finance Group, Finance Cooperation, waa sax, iyo World Bank Group oo maaragtay qeyb ay ka yihiin. Dhaqaale la-aan dunida wax shaqeynaya ma jiraan. Si gaaraan idinkaga mahad celinaynaa hiilkaad nala garab istaagteen. Messagekaasaan u gudbinaynaa iyagana waad naga gaarsiineysaan. Waxaana rajaynaynaa productionkiina ama wax soo saarkiina inaan ka dareyno wasaaradaha dowladda, taasoo idinkana aad ku faani doontaan. Shirkeenna halkaasaan kusoo gunaanadaya aniga xaggayga, waana daa furnay mashruucan xogta kaydinta ganacsiga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga iyo horumarinta warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa xogta kaydinta ganacsiga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Asaga ayaa noogu dambeeyey barnaamijka falanqeynta. Qodobo kaloo dhowr ayaad kusoo daawateen. Inta aan ka gaari weyne oo waqtigu noo saamixi waaye, dee xiliyo kale ayaad idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda la yiraahdo kala noqdo. Guud ahaana barnaamijka intaa ayaan kusoo afmeeraya. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, anigii asxaabta igala qayb gashay, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.